Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma ana Cumara bna Alkhataabi radia allaahu canhu, waxaa markaa uu soo wariyey saaxibu saxiix uu Jaabir bni Cabdillaahi ka soo wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqdo Jaabir iyo aabbihii oo Cabdullaahi ahe, anna Cumara bna Alkhataabi radia allaahu canhu, in Cumar oo ina Khataab ah, Ilaahay raalliha ka noqdee, jaa'a uu yimi yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq godka la qodaayey, waa ghaswat alaxzaab. Wuxuu yimi bacdamaa gharabat ashamsu, markay qorraxdu dhacday dabadeed buu nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam. Fa jacala yasubu kufaara Qurayshin, wuxuu gudagalay inuu caayo gaalada Quraysheed. Wa qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa kidtu an usalliya alcasra xataa kaadat ashamsu taghrub. Wuxuu idhi kuma dhowaanin oo ma sigin inaan casar tukado xataa kaadat ishamsu, ilaa ay ku sigatay oo ku dhowaatay qorraxdu, taghrubu inay dhacdo ay ku dhowaatay. Fa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: wallaahi maa sallaytuha, Ilaahay baan ku dhaartee, maa sallaytuha, casar ma tukan, salaaddii casar amba ma tukan. Qaala faqumnaa ilaa Butxaana, wuxuu yidhi waxaan u kacnay togga Butxaan la yidhaahdo intii ka ahaatay. Waa tog ku yaalla magaalada Madiina oo magaciisa Butxaan la yidhaahdo. Fatawada'a lisalaa, nabigu sala allahu alayh wasalam waa weysaystay oo salaad ayuu weysaystay. Wa tawada'naa lahaa, annaguna salaaddii waa u weysaysannay ayuu yidhi. Fa salla alcasra, wuxuu tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii casar bacdamaa gharabat ashamsu, markay qorraxdu dhacday dabadeed ayuu tukaday. Summa sallaa bacdaha almaghrib, intaa dabadeed wuxuu tukaday markaa maqhribkii ayuu tukaday, maqhribkii ayuu tukaday. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan wuxuu u soo arooriyey salaadda marka ruuxa ay ka tagto oo qofku markaa uu salaad ay dhaafto inuu markaa la imanayo intaanu salaadda kale tukan oo tartiibtii uu raacayo. Waxaan laysku khilaafsan yahay culammadu si aynu shalayba sheegnay, nebigu sala allahu alayh wasalam yowmu alkhandaq, nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda casar ma ogaan buu u dibdhigay ise ilowshiye arrinkaasi uga dhacay? Culamada qaarkood waxay leeyihiin dee ilowshiye uga dhacay. Calaa haada waxay noqonaysaa wakhtiga oo salaadda tukanaya waqtulcudray ahayd, waayo salaadda haddii la ilaawo marka la xasuustaa la tukadaa. Laakiin daa'ifo culammada ka midii waxay leeyihiin qasdan buu nebigu dib ugu dhigay ee ilowshiye kuma dhicin. Riwaayaadkuna sariix kuma aha ilowshiye inay sheegayaan. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen khandaqa daraaddii ayuu dib ugu dhigay la qodaya ee lagu hawshaysnaa. Waxaanay ahayd intii salaatulkhawfka aan la sharciyayn, laakiin markii dambe dibudhigga salaadda loo dibdhigo limaslaxati aljihaad oo taakhiir loogu sameeyo waa la nasakhay. Marka xukunkani waa mansuukh oo waa mida la nasakhay. Taa shalay ayaynu soo sheegnay, waa ka soo warramay. Marka salaad tagtay iyo mid markaa joogtaa haddii ay kulmaan, salaaddaa tagtayna ay yar tahay oo hal salaad ama laba salaadood iyo wax la mida ay tahay oo tan kale wakhtigeedu aanu baxaynin, waxaa la qadimayaa tii horraysay. Siday u kala horreeyeen baa loo kala hormarinayaa. Marka dambena waxaa la tukanayaa tii joogtay. Marka tartiibta salaaddu inay waajibtaa laga qaadanaya, waayo qorraxdii waa dhacday. Idan salaaddii casar wakhtigeedii waa tegey, wakhtigeedii asalka ahaa waa tegey. Nisyaanku waa wakhti cudrin haddii nisyaan lagu xambaaro. Iyadoo wakhtigeedii tegey, nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii maqhrib ma hormarin ee casarkiiba horraan tukaday iyadoo qorraxdii dhacday. Casarkii markuu tukaday dabadeed ayuu maqhribkiina markaa la yimi. Taa macnaheedu ma aha in waxa weeye jamci hadda inoo bannaan oo maqhrib iyo casar la jamciyaa inuu jiro maaha. Waxaa laysku waafaqsan yahay inaan casar la dibdhigi karin ikhtiyaaran, aan loo dibdhigi karin ilaa waqti alghuruub, laa bicillati jihaad walaa bigayriha. Sabab jihaad iyo sabab kale toonna inaan hadda loo dibdhigi karin waa la isla ogoliyey. Laakiin haddii la yidhahdo nebigu qasdan buu u dibdhigay, waxay noqonaysaa tashriic la nasakhay oo mar jiray bay noqonaysaa. Saasaa markaa macnuhu dhacay. Salaadihii tegey qallaynta la qallaynaayo iyadu waa mas'ale culammadu ay ka warramaan. Marka jumhuurku waxay leeyihiin salaadda haddii ogaan looga tago biduuni cudrin, markaa lafteeda waa la qallaynayaa bay leeyihiin, oo fa daynullahi axaqu an yuqdaa. Laakiin daa'ifo culammada muxaqiqiinta ka midii waxay leeyihiin maya, haddii camdan looga tago wax qada'a ma leh.
Ee haddii cudurdaaruun looga tago, markaasaa uu ka imanayaa in waqtulcudriga la tukado. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dak. Salaadihii tegey hadday fara badan yihiin oo mashquulka iyaga lagu mashquulaya ay keensan karto salaad wakhtigeedu inuu baxo, waxaa la odhanayaa salaadda joogta tukaa la odhanayaa, dabeedna salaadaha kale qallee. Madhabka odhanaya waa la qallaynayaa haddii laga soo qaado inuu saxiix yahay, waxay noqonaysaa qadaaga markaa in la dibdhigo.